War waxaa laysku haya waa waxa wasiirka wax lagu xasaradaynaya waa Ciise dile ila dil. Iyagu iska
Xuduudka naga xidha, xuduudka ma dowladaha ku soo duulo? Ciise dhul ma kala leh.
Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, iyo wasiiradii kale la socday sida wasiirka gaashaandhigga, macdanta, taliyayaasha ciidamada, oo rag hogaamiyayaal ah oo rag nabadda ka shaqeeye ah. Halkii aan nabadda kula seexnaan joognaa, nabaddiina sidii baan u haynaa, sidii ayaan u haynaa, waanunu hayn doonaa. Waxaase dhacday in nabaddii cidi ka xajibootay, taladii wasiirkana au lagu xasaradaynayo. Marka arrintaa waxaan u aragnaa nabadda cidda doonaysa ee le inay Ciise u tahay, cidda colaad doonaysa ee u ooyeysna inay reer Boorama tahay, weliba salaadiintooda tahay. Marka waxaan Somaliland u sheegaynaa, war gari laba kama dhexayso, garay laba nin kama dhexayso. Annagu nabaddii aan saxeexnay shaqo mas-uuliyadeed oo dowladnimo oonay cidna u kala abtirin. Waxay la ogaadeen oo keliya hadda lagu haystaaba annagu isleenahay oo looga baxayaa wada shaqayntiisa si uu yahay mataqaanaa ergey United Nation ka socda oo wasiirkii nabadda ay leedahay, isagu waa wasiirkii nabadda, salaadiintuna isaga hoos tagtaa. Waa markuu ogaaday waxa laysku hayo iyo in deegaanka Ciise lagu soo duulayo, Boorama lagaga soo duulayo. Maxaad ii ogaatay umaan nagu arkayna, maxaad ii ogaatay umaanu arkayna. Marka waxaan leenahay Somaliland beelaha degan ee weliba beesha dhexe, war waxa laysku hayo waa waxa wasiirka wax lagu xasaradaynaya waa Ciise dile ila dil. Dee wuu iska diiday, wuu iska diiday. Wax kaloo dhiba oo jirtaa ma jirto. Annagu haddaan beeshii Ciise nahayna nabaddii aan seexnay kama baxayno, kamana bixi doono.
Maanta oy tahay bishu ee 17-kii bishii labaad oon degmada Xariirad ka hadlayno, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oon ka hadlaynaa nabaddii gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu ayaa gobolkan Selel muddo fara badan ku dhex jiray. Wuxuu ka soo bilaabay Garbadadar ilaa iyo Xariirad, Boon buu ku dambaysiiyey. Annagu haddii aan nahay beesha Ciise, uqaashii beesha Ciise ee warqadaha saxeexday ee degmada Xariirad joogtay ayaa nahay. Bartii aan ku saxeexnay baan joognaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Waxa weeye wasiirku markuu ka dhaqaaqay ee tegay Hargeysa, nabadii haw xidhay een beesha Ciisena ku raacnay nabadgelyada, ciddii jebisay dowladdu way arkaysaa, wayna og tahay. Sirdoon bay dowladdu leedahay, ciidan qaran bay leedahay oo goobjoog ahaa. Waxa weeye ciddii nabadda jebisay ee u ooyeysa colaadda dowladdu way arkaysaa. Annagu waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiguu hogaaminayey oo u dhan Somaliland baana soo maray, hadday tahay taliyayaasha, hadday wasiirka biyaha tahay, hadday wasiirka gaashaandhigga tahay, Somaliland ba u dhannaay. Iyaga oo Somaliland u dhanbay nabadda soo xidheen. Ciddii nabadda jebisay ee colaadda u ooyeysa ee ka bilowday Heemaal, dadkii degaanka ee deganaa Heemaal ku bilowday xabadda, ciidanka qaranka ku bilowday. Ciidanka qarankuna wuu og yahay, Somalilandna way og tahay, beesha Ciise haddaanahayna waan ognahay. Waxaan leenahay.
Wasiirku waxa uu ka dhawaajiyey, haddii aan beesha Ciise nahay waan ku taageersannahay. Waxa weeye, waxay doonayeen uqaasha Boorame ee ka bu'aysa ee colaadda u bu'aysa, waxay doonaysa inuu yidhaahdo wasiirka arrimaha guduhu ka dhawaajiyo ciidan baa Jabuuti ka soo galay, Itoobiya ciidan baa ka soo galay, Ciise dagaal ha lagu qaado, dowladda iyo Sabaroomba dagaal ha ku qaada bay ka doonayeen. Wuu iska diiday oo iyagoo wafdigu dhammaystiran bay xaqiiqadii soo taabteen. Mana dhacayso. Muwaadiniin Somaliland baa nahay annagu, ilaa ka jad ilaa ka jad iminkana ha nahay. Weligaya ma qaadan Somaliland calan kale uma qaadanin, calanka Somaliland baa sidana annagu. Somaliland marnaba Somaliland ceeb kama sheegin, mucaarad kuma noqon, iminkana diyaar baanu nahay. Waxaanan leenahay dhul maraakiib lagu soo dejiyey oo la keenay ma jira. Dhulku ilaa ka jad ilaa ka jad weligiiba uu jiriyey. Cid dhoof ku timiday oo meel kale ka timidayna ma jirto. Waxaan leenahay Somaliland dowladda hadday tahay waa runta sheega, shacabka hadday tahay waa runta sheega.
Wada hadalkayagan maanta, hadalkayagan wuxuu daaran yahay laba qodob ayuu daaran yahay: bogaadinta nabadda la xidhay iyo hambalyeynta wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisii wareegayay shaqadii ay qabteen. Labadaa qodob haddii aan faahfaahiyo, labada qodob waxay yihiin: muddo dheer waxaa jirtay wasiirka arrimaha gudaha in uu gobolka Salal dhulkii shaqaaqadu jirtay oo dhan au soo wada maray, uu nabadda soo xidhay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninka nabadda tola waa la taageeraaye, tacaddi looma geysto. Sidaa awgeed dadka maxay ahayd turunturaynayana waxaan leeyahay in ay ka waantoobaan oo nabadda iyada ayaad ku nooshahaye, iyadu kuuma baahna. Sidaa awgeed waxaan leeyahay nabaddaa halkii aan ku saxeexnay ayaan annagu ku taageersannahay. Marnaba in aan saxar ku duulo uma ogolin. Dadka turaanturaynayana waxaan leeyahay ha ka daayaan. Dowladduna hedalkii ay gashay, waar hooy, yaan la tacab khasaarin baan leeyahay, oo tayar taweyn baa lagu gaadhaayey. Iminka xabajoojin iyo saxeex ay taagan tahay, hadhowna nabaddii guud bay u gudbaysaay, ha la taageero ayaan leeyahay.
Annagu halkan wasiirku maalintii dhoweydow gobolladoo dhan soo maray oo gobolka Salal iyo qaybta Awdal soo mareen, nabadgelyadii la saxeexay. Annagu haddaan beesha Ciise nahay sidii baanu xajinaynaa. Xuduudihii beentii la sheegayay iyo Jabuuti ciidan ka yimid, Etoobiya ka yimid, wixiina wasiirkuu soo waayey, been bay noqotay. Dee odayaasha Booram had iyo jeer ka hadlaya waxay yidhaha xuduudayga soo xidh. Annagu ma sheegno lafa Ciise, ma sheegno Harawe ciidamada laga soo daldalaya ee ku dhintay Heemaal ma sheegno. Had iyo jeer taabadhi tiina waa soo beenowday. Waar anigu wax kale odhan maayo, Boorama il gaara ha lagu eego iyo odayaasha, waar il gaara ha lagu eego. Wasiirkan aad iyo aad baan u taageersannahay. Waar Booram odayaashaa dabka ka shidaaya il gaara ha lagu eego, il gaara dowladdu ha ku eegto. Annaguna nabadgelyada sidaba haynaa. Weerarkii daraad Heemaal ka dhacay ayagaa jebiyey, dowladduna marag iyo markhaati bay ka tahay oo iyadaaba og. Intaa kadib waar Boorama waxbaa ku jira calan yaroo had iyo jeer lulushoy madow oo ay kolba sidan tidhaahdiyo xaggan kale Xamar ku socotaa iyo meelay ku socotaba meel kalaa looga yeedhayaa. Waar Boorama, waar Boorama il gaara, waar Boorama dabkaa laga shida, il gaara ha lagu eego.
Shirka jaraa'idan qabanayni wuxuu daaran yahay qodobka koowaad: waxaan taageeraynaa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa laga hadlay nabadgelyo ahayd. Haddaan nahay beesha Ciise, meel kuma duulin, weli cidna ma weerarin. Mar kastiba waa nala soo duulaa, mar kastiba annagaa nalagu soo duulaa. Halkay ka tahay Garmo Dadar iyo Xariirad, Ciise unbaa lagu soo duulaa. Annagu waan isdifaacnaa un.
Iminkana waan isdifaacaynaa. Nabadii ha xidhay wasiirka, wafdigii wasiirka arrimaha gudaha, nabadii la xidhay waa la jebiyey. Cidda jebisay Ilaahay iyo ummaddu way og tahay, dowladduna way og tahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay waanu hambalyaynaynaa nabadii ha uu xidhay, dowladdu tallaabaha ka qaado. Annagoona la diiday oo hadafkii aan lahayn iyo shirkayagii, xeerkayagii la diiday oo dagaalna lagu ekaysiiyey, ayay dowladdu weliba kolkii hore raacday oo ay taageertay reer Boorama. Maantana waxaan leenahay dee waa la iscunayaa, adaa lagu cunayaa dowladay. Madaxweynuhu wuxuu uga aaminsan yahay ma garanayno. Waad arkaysaa Boorama taliyayaasha ciidamada ku dhaawacmay, ciidanka badda janankii haystay baa ku dhaawacmay oo weli dhakhtar ku jira.
Jumhuuriyadda Somaliland ha jirto, ha jirmaado. Wasiirka gudaha iyo wafdiga hogaaminayey ee halkan nagu soo maray, wixii au seexay buu reerabtigeena ka cadhaysan yahay oo wasiirkii dacweynayaa. Waarba 7 bilood baa Saylac, Saylac, Saylac leedahay. Saylac wataa dee Boormin la haysta. Saylac sawtaa dee geerka ka dhaadhac baki iyo kuguma Boorama. 5000 oo beerood baan ku lahaa Boorama ku wareegsan, intaasoo aqal baan ku leehay, ma sheegin. Waa magaalada Somaliland weynoo intaan ku leehay waa ii dhex taallaa, laakiin furaha odaygii lulayay iyo ku kaloo xiniyahan si badan yidhiba weli uu dhaafi lahay dhagaxii Sheekhawaare. Sheekhawaare uu dhaafi lahay. Dhiigga dadka aad dhashaa dhiiggan cabbayaa way xalaalaad aad tidhi. Waan aamusannahay un qarinoo qarinaya tiri gun casays ariga soo hor buu yidhi odaygii. Waan aamusnay, aamusnay, aamusnay 7-daa bilood. Waan dhegaysanay abtigay 100 oday oo gooda gadh cadcad oo dadkii iminka qabriga dul yaallaya yaa dheerka safaari maalin walba ka shira, ku shira oo daaq ku baaqa dagaal. Dagaalkiina Boorama unba Ilahay ka riday ay samaynayeen dhexdooda, waa kii ka riday Ilaahay. Anuu kuu iman maayo, gardarro kugu dayi maayo, meelaad leedahay ma doonayo. Waaru nabadgelyadii aad shalay jebisay ee aan la wada seexeed saxeexday ee haddana shalay xaasaskii dadkii xoolo dhaqatada ee luuqa dixdaa Heemaal iyo ilaa meel walba yaallay aad ku-xigeenka dee dhaartooda uba yidhi isagu dalxiis bay u tegayaan dhulkooda, seelabay lahaayeen, dalxiis bay u tegayaan yuu yidhi. Kaa waxba odhan maayo, isagana gobolka ka soo jeeday, annagana kolka dhan lagu daro. Wuu eexday deed dee abidaba nin iska eexan jira ha eexdo.
Saaka 17-ka bisha labaad waxaa shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayna Xariirad. Inta joogtaay waa intii nabadgelyada saxeexday, nabadgelyada intii saxeexday iyuunbaa joogta. Waxa laga hadlayaana waa nabadgelyo. Dowladdu indho dheer bay leedahay, wax walba way arkaysaa, wixii dhulka ku hoos jira iyo wixii cirka socdaba way arkaysaa, iyadaa ka markhaatiya. Laba dowladood baa malaha Somaliland ka jirta. Dowlad waxaa looga taliyaa, muxuu ahaa, Boorama baa looga taliyaa. Waa dowladdanile xidhiir baan goynay, xidhiir baan goynay oo waftiga dhulka socdaay ee nabadgelyada u socdaay annaga nooma socdo. Waa raggale awr gacan la siiyey buu cunaaye. Waxa weeye geedka ninkii fuulay gunta isku gooye, isagaa de isku gooye oo ninka cidda ku dhimanaysaana waa isaga. Annagu dowlad baan ognahay looga taliyo, muxuu ahaa, Hargeysa ay xarunteedu tahay. Taasaana wixii ay tidhaahdo ee iyo nabadgelyada wixii ay ka hadasho waan ku khasbannahay. Awrkii ay fuushanaayeen baan ka dhacdhacnay annagoo hadda dee ma fuulayna leh. Waxa weeyaan waa la arkayaa wafdigu ka mid ahaa ee nin baa been ka sheegay ay leeyihiin. Ninka beenta ka sheegay ee ay sheegayaan waa kii dar wanaaji. Cidna annagu ma odhan idinka hadlo.
Xuduudka naga xidha, xuduudka ma dowladaha ku soo duulay? Ciise dhul ma kala leh. Diida isagaa dowladduna way arkaysaa, dadkuna wuu arkayaa. Arrintaasi hadda dee halkaa annaga halkaasay naga taallaa. Xaqiiqadiina maanta waftigaa u dambeeyey baa yaa gunta gaadhay oo odhanayaanba idinkunbaa u dhiibee. Waxaad yeeshaa waxaad u dhiibteen barbari ninkii beeray gubtaaye, idinkunbaa beeray. Waxaad yeeshaan la hadla, la hadla.